Allaaliyo wax laga haystaana ma jirto. Dayuuradii waa loo fasaxay, wax walba magaca Somaliland ku shaqaystaa layidhi, aan wada noqonaa layidhi. Oo siduu u qodqoodayo, u qodqooday, u baadhbaadhayey, de warka aakhira u dhacdhaco. Maanta waxa weeye madaxweynehay saaran tahay. Waxa weeye nimankan yuhuud maaha. Adiyo wasiirada suraaxa u tag Xamar, la soo tashade. Waxba shicibkani waxaana ku dhex wareegaysan. Adiyo wasiirada israaxa, ninka nin yuhuudiya maaha, waa nin Soomaaliya. U teg, wada hadla dee, oo wada noolaado, wada sidaa wada noolaan lahaydeen ka wada tashada. Laakiin cabasho maalin walba aad leedahay waana la laayey.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo duleedka magaalada Ceerigaabo iyo dagaalkii ka dhacay maalmo ka hor. Weli waxaa jira hub urursi, ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland waxaa lagu soo daabulahayaa magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale in ka badan 100 tignika ayaa dhinacaya Laascaanood ka imaatay, ayagana duleedka magaalada Ceerigaabo ayay joogaan. Balse waan waan ayaa socota oo oda dhaqameedyada labada dhinacba ay hadda ku jiraan. Dadka shacabka qaybo ka mid ah oo waraysi laga qaaday waxay sheegeen in colaadan uu ka dambeeyo Muuse Biixi, uuna rabo inuu wadanka col u geliyo. Sidoo kale kuwo waxay leeyihiinba, Muuse dadkan yuhuud ma ahe, taladu intaa adigu aad ka shaqayn jirta way dhaaftay, Muqdisho aad adigu wasiiradaada oo kacoo la soo tashabaa leeyahay. Dhinacaas dadka shacabka waxaad moodaaba inay u janjeeraan ama ay rabaanba in lala midoobo koonfurta. Suldaan Caddagude wuxuu sheegay in nabad aan u baahannahay, ma rabnabu iyo colaad, balse arrinkan Muuse ayaa raba in shacabka qoorta uu isku geliyo. Beesha Garxajisna arrinkaa isha ayay si dhow ugu haysaa. Waxaa laleeyahay Habar Jeclo lafteeda colaadda ayay rabtaa oo nabad ma rabto. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena. Gooni ayaa isha soo mariyay. Gooni, soo dhow.
Waa dhowa maad, waa mahadsan tahay.
Waxaa ugu dambeeyey Ceergaabo iyo dagaaladii.
Horta Ceerigaabo sharci cusub aa lagu soo rogay shalay iyo daraad iyo waatii dagaalada ay ka dhaceen. Maanta waxaa lagu soo rogay bandow oo markaasi dhaqan galaya 10 saac oo galabnimo ilaa waagi uu ka baryay 12-ka aroornimo ayaa lagu soo rogay. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa inaysan jirin weli nabad. Beelaha Habar Jecle iyo ciidamada Somaliland halkaas ay isku sii aruurinayaan, waxayna sheegeen inay dagaal ay mar walba ay noqon doonto. Nimanka SSC Khaatumona waxay leeyihiin annagaa iskale dhulkan oo waa dhul harti, cid sheegan karta Ceerigaabana ma jirto, annagaana aas-aasanay, abka abna annagaa degnayn, magacyada xaafadaha dadka xataa ku magacaaban oo dad harti kasoo jeedo. Sidaas daraadeed ma suuragelayso in annaga nagula handado, dagaal ayaana ka xignaa. Marka ciidamo fara badan oo ilaa iyo 70 gaari gaaraya ayaa la gaarsiiyey ee technica ah duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana wararku sheegeen in Somaliland iyaduna ciidamo fara badan oo intaa ay kasii badanba ay keentay magaalada, magaaladan ay gaafurigayaan habeenii maalin. Weliba dadka shacabka waxaa usii dheer ciddii la fahmi waayey ama dadka maxaa la SC kasoo jeeda dhankooda in lala baxayo habeennimo ama maalinimo, kadibna markaasi lasoo dilayo. Arrintaasna waxay keentaa le culeys aada u weyn oo aada u fara badan. Dadka shacabkana waxaa dhibaato ayay ku nool yihiin. Marka waxaa dareemaysaa in Ceerigaabo mar walba aan lagu heshiin doonin, labada qolona hub aruursi iyo diyaar garow ay ku jiraan. Walow hadda beesha Garxajis ee dagaalkaasi marka hore uu ka bilowday ayadoo nabad ay ku baaqaysa, leedahay nabad ayaan doonaynaa, daris wanaag in lagu noolaada doonaynaa, haddii kale dhibaatadu intan way kasii badan kartaa. Marka labada qolo hub aruursi, diyaar garow iyo bandow magaalada lagu soo rogay ayaa socda maado.
Aada weyn. Suldaanka guud ee beesha Garxajis, Suldaan Caddagude, wuu hadlay. Asaga iyo waxgaradka kale iyo siyaasiyiinta beesha waxay ku baaqeen shir deg dega oo shalay ay iskugu imaadeen in xal waara loo baahan yahay, labada dhinacna ay isdejiyaan, nabadna way ku baaqeen. Arrinkan waxaa laleeyahay beesha Garxajis waraf uu soo tuuray Muuse uguna talagalay in uu duleedka magaalada Ceerigaabo uu ka rido dagaal, halkaasna lagu kala cararo ayay ahayd. Balse si dhow ayay oola socdeen oo isha ayay ku hayeen, waxayna arkaan Muuse iyo dhagartiisa, mana rabaan ayagu in ay halkaa uu ka dhaco colaad iskaga hormaan dadka shacabka ee walaalaha. Hadalka Suldaan Caddagude seed u aragtaa?
Horta Caddagude waa nin nabadoon ah, waa nin inta badan beelaha Garxajis isku daya inuu xakameeyo dagaalada faraha badan ee markaasi dhacaya SSC Khaatumo iyo Somalilandna markaasi dhex maraya, in iyagu inta badan ka gaabsanayeen umaleysaa. Haddana wuxuu ku celinayaa inuu nabad ay doonayaan, daris wanaag in lagu noolaadana uu aada u doonayo, uuna ku baaqaya nabad guud. Midda kale waa uu sheegay, waa run in Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay ka dambeeyeen dagaalka ka dhacay Ceerigaabo. Waatii Muuse uu tegay dagaalna kaga dhawaaqay, uuna sheegay in cid walba oo markaas kusoo xadgudubto madax banaanida Somaliland inuu isfarasaari doono, sidoo hadalka u dhigay. Weliba xuduudaheena intay maqan yihiin dagaalku wuu soconayo yiri, mana joogsan doono. Halkaa marka waxaa dareemaysaa in Muuse inuu dagaal kaga dhawaaqay, dadkii isla degnaaya hal magaalo ku wada noolaa ayaana markaas khilaafka dhex bilowday. Waatan dagaalka dadka lagu dilay ee niman ganacsatada iyo dhalinyarada faraha badan lagu dilay, xaaladuna cirka ay gashay. Laakiin waa run nabad inuu ku Baaqayo, laakiin nabadda waxaa diidan Muuse Biixi iyo qolooyinka jeegaanta la yirahda Habar Jecel iyo Habar Awal ayaa mar walba waxay sameynayaan dad intay ku dilaan magaalada Ceerigaabo ayay ka baxayaan, maadaama qolooyinka degan ay Garxajis u badan yihiin, ay daris yihiin qolooyinka Dhulbaanta ee Warsangeliga, ayaga ayay isku dirayaan. Marka waxaa laleeyahay hadhow Somaliland naga dishay, ayagana kii soo gaaray dilayan, kasoo gaaraan ay dilayaan. Marka halkaas waxaa dareemaysaa in xiisad dadka laga dhex abuuray, mar walbana Muuse Biixi inuu bumbinta ku dhex tuur oo ka dhex tagay ayaa umalaysaa. Marka xaaladdu ma sahlano, labada qolona dagaal ay u diyaar garoobayaan, laakiin Caddagude nabadii uu ku baaqay inta badan waxaa laleeyahay nabad uu ku baaqaa Garxajis, beelaha way jecel yihiin nabadda, laakiin waxaa ka dul shaqaysanaya Muuse Biixi. Nabadda ay ku baaqayana ma hirgeli doonto, sababta waxay tahay ayaga ayaa waxba ka go-inba, oo markay go-aan gaaraan Muuse haddana dabamareynayo oo dhibaato geysanayo oo dadka shacabka isku diray mahado.
Aad baad umahadsan tahay. Dhinaca garaadada SSC ayagu war maxaa ka soo baxay? Dhinacan waan aragnaa beesha Garxajis xaaladoodu in ay ku baaqahayaan nabadgeliyo, balse dhinaca iyo SSC garaadadooda war weyn oo kasoo baxa hadda ma hayno. Xaaladoodu xaggee ku dambeysay?
Horta garaadada waa run, shalay ilaa maanta way shirsanaayeen oo shir goonigooni u socday, laakiin garaadada garaad kamid ah, weliba garaadka Garaad Jaamac oo hadlay ee wuxuu sheegay inay nabadda muddo raadinayeen, ay doonayeen nabad in lagu wada noolaado, in cidna duulaan ku ahayn, dhibaatana ayagu aysan wadin, laakiin nabadii lala qaadan la-yahay oo dadku ay doonayaan dagaal in la galo oo markaa dadka shacabka la leynayo, xaaladdu ay faraha ka baxday. Marka wuxuu yidhi intaan ka badan looma dul qaadan karo nabadda, haddaad barido barido oo lagaa diido inaad dagaal gashaa ku qasbanta. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi anagu dagaal waxaan ku galaynaa dadkeeni yaa la leynaya, dadkaana leynaa ifiirso ama ii joog ma suuragelayso yidhi. Marka waxaad dareemaysaa naftikooda diyaar garowga inay qayb ka yihiin nabaddana qaab loogu qaato oo markaas si toosa loogu wada noolaadana ma sahlana mahado. Waxaa ayaga naftikooda dagaal ay ku jiraan SSC Khaatumo, wayna ogyihiin waxa Muuse soo wado. Beelaha nabadoon nabadda qaadanaya ee xuduudka leh oo wada deganna in nabadooda ay sii soconin mar hadduu Muuse ka dambeeyo, zaanad military iyo dhibaatooyin kalena oo kusoo wado jiidaha hore ee dagaalka. Waxaad dareemaysaa in xaaladdu ay faraha ka baxdo mahado.
Aada weyn. Magaalada Ceerigaabo duleedkeeda way wada ciiraysaa, ciidamo aada u fara badan oo labada dhinac ah ayaa hadda labada dhinac ka kala taagan, gurmadyo kalena way soo qulqulahayaan. Magaaladii xalay waad arkaysay bandow baa la geliyey. Waxaa kaloo jirtaa in Muuse dagaalkan asaga uu ka dambeeyo. Waxaa caddayn u ah waxaa la arkaya niman odayaal ah oo ragga 60-ka dhan oo le ree hebelow dagaalka gala, ree hebelow dagaalka gala, ree hebelow dagaal gala, oo kala qaybinaya. Arrinkaasna waxaad moodaa in dad Muuse uu og yahay lacag uu soo siiyey uguna talagalay inay qalalaasa ka sameeyaan halkaas in ay jiraan, oo weliba kuwa kicin hayaba dadka bulshada. Marka garaadadiina sida hadda muuqata ayaga laftooda hadal fiican kama soo bixin. Ma laga yaabaa mar kale inay dadka shacabka haddanana dagaal u dhex maro?
Waa sax mahado, labada dhinac waa run, way jiraan odayaale nabadoonno, waa arkaya dad dhahay nabadoonaan nahay, caaqilaan nahay, kanaan nahay, oo ka hadlaya warbaahinta oo dhahaya dagaalka laflaf ha loo galo, Sacad Yoonis ha istaagan, heblow Muuse ha istaaga, Habar Yoonis ha istaaga, Habar Jecel ha kacdo, kan dhahay waa arkayay. Laakiin colaad ayay hurinayaan oo nabad ma raadinayan. Nin 60 jir ah maanta ama 70 jir ah ee dagaal ku dhawaaqayo wax sahlan ma aha, wax wanaagsanna ma ahayn. Dhaqamada Soomaalida laga barto aadka u xunxun ayayna kamid tahay laga diiwaangeliyey. Marka waxaan isleeyahay Muuse ayaa ka dambeeya, waa run dadkaas Muuse ka hadashiinayo. Midda kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen dhibaatada halkaas ka jirto, dowladduna meesha ma imaanin. Muuse Biixi intuusa imaan ka horna nabada ahayd, Muuse Biixi ayaa dhibaatada dagaalka ka dambeeya. Labada ciidan ee isdul fadhida ee hadda isku hub aruursanayeen inay isdagaalayaan waa shaki la-aan, sababto laba ciidan oo wax yar isku jiro mar walbana is hor fadhiyo waqti kasta xabadda bilaabi karaan. Dhankan SSC Khaatumana war qabo kama soo yerin, dhanka Somalilandna war qabo kama soo yerin, ciidamadana waa is hor fadhiyaan, xilli kasta ayay xabadda afka bixi kartaa mahado.
Nin Cabdimadoobe la dhahaa waxaa laleeyahay meesha wuu soo gaaray oo aada u dhib badan.
Cabdimadoobe waa ninka ay aada u necab yihiin Somaliland oo yirahdaan Cabdimadoobe waa inaan soo qabanaa ama aan soo dilnaa, maalin walba ay ku qarbaan oo Muuse Biixi yirahda Cabdimadoobe ma la qabtay, ma la arkay, xaguu jooga? Oo hadday diyaarada haysan lahayn Cabdimadoobe ku duqeyn lahaayeen Somaliland. Marka Cabdimadoobe hadduu meesha gaaro dagaal inuu meeshaas uu ka dhacay shaki la-aan waayo. Cabdimadoobe nin qabo maahan, waa nin kulul oo dagaalka markan ku degdeg badan oo aada markaas Somaliland ula dagaalamo waayo. Marka hadduu Cabdimadoobe meesha gaaray xaaladdu baraka ma lehay maraysaa mahado.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa. Rabbi hadduu
Kii Soomaalida Muuse Biixi ah, Muuse Biixi dadka dhahay Muqdisho Xamar tag.
Marka ugu ka hadlay.
Marka ugu horeysa de waan soo dhexeen, adna mar baad yar taabatay.
Waa dhex martay, ana ma taaban.
Mid aamusnaan buu ku bilaabay.
Ma kuma bilaabin.
Haddana wuu ka hadlay.
Aamusnaa xataa kuma bilaabin.
Aan soo bilaabin, haye nabad.
Mahado, waxaa kaloo jirto in dhanka iyo Somaliland ay kasoo yaraan hadalla aada u culculus oo dhahaya markaasi dagaal ayaan Muuse Biixi intuu dagaalku sii wadi lahaa xaaladdu ma sahlano, dagaalna ma dooneyno, Koonfurta Soomaaliya tag, madaxweynaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada u tag, Muuse Biixiyow lasoo hadal, nabad la qaado, wax isku fahma. Laakiin 24 sac nimankan Israa'iil ma ahayn, Soomaaliya ma arki karno, kan aa leedahay inta taqaana way dhaaftay Muusow, ee koonfurta Soomaaliya tagay leeyihiin. Taasna waxaa dareemaysaa dee in dadka shacabku ay bislaadeen, dhibaato ay ka daaleen dagaalka Cerigaa, inuu asaga hurinaya arkeen, inuusan doorasho rabin arkeen, inuu Etoobiya dhulka soo gelin arkeen. Dadka shacabka marka damiir ay leeyihin maado, shacabkana way kaceen, xaaladuna hadda meel halis ay maraysaa.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeena oo aan kaga hadlaynay xaaladda magaalada Ceerigaabo oo weli kacsan. Shacabku qaybo kamid ah dagaalka ayay isku diyaareen, qaybo kamid ahna nabad ayay raadinayaan. Weli waxaa la arkahayay calanka Wadani dhalinyaro isku soo buufisay, kuwaasoo leh Muusow dagaal ama rid ama haridin, laakiin doorashadu way dhici. Muuse ayaa lagu eedeynhayaa dagaalkan in uu ka dambeeyey oo uu kiciyey, wuxuuna oga gol leeyahay dagaalkaas doorashadu inaysan dhicin oo kursiga uu bal sii joogo wax yar. Sida u muuqata Muuse in uu dhumiyey ayaa u muuqata kursigaas, laakiin biluu rabaa inuu kusii raaxaysto.